Jenaraal Odowaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu xilka ka qaado Xuseen Macalin, sababta oo la ogaaday iyo arrin la yaab leh oo uu qaaday ninka lagu magacaabo Xuseen oo la taliyaha amniga qaranka Xasan Sheekh. Maxaa Jenaraal Odowaa uu ka xanaaqay oo ku kalifay inuu fariin adag u diro Xasan Sheekh Maxamuud? Xilka qaadista Xuseen Macalin iyo ninka lagu bedelayo oo uu taliyuhu sheegay inuu isagu keenayo, maadaama arrin amni meesha looga hadlayo. Oo warbixin aan idinkula wadaagi doono xog muhiim oo ku saabsan taliyaha ciidanka xoogga dalka oo bannaanka keenay fadeexadda la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, Xasan Sheekh Maxamuudna ku wargeliyey inuu si deg dega uga qaado xilka uu ka hayo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka. Sheegaraya xogahan qaybta faallada nugla wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa si bareer Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin ugu daray, isagoo ku wargeliyey in loo baahan yahay inuu si deg deg ah xilka uga xayuubiyo ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa lagu helay eedo kala duwan oo waaweyn oo ay ka mid yihiin inuu xiriir la leeyahay kooxda TPLF. Intii xusuusta dikreetadii ugu horreysay oo uu qof ku magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dib loo soo doortay, waxaa ku qornaa magaca Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka. Waaba sida ay tahay, waxaa loo haystay in amnigu yahay kan ugu muhiimsan ee uu madaxweynaha xoogga saari doono, waana midda labaade. Waxaa kale oo loo arkay in shakhsiga uu u dhiibay oo ah Xuseen Macalin uu yahay mid kalsooni aada uu ku qabay madaxweynaha, islamarkaana uu rumaysnaa inuu keeni doono xal ka badan intuu abuuri karo mushkilad dheeraada oo xalkooda madaxweynaha looga fadhiyo. Waana sababtaasi midda ugu weyn ee kaliftay inuu dalbado taliyaha ciidanku in xilka laga qaado ninkan. 3 bilood kadib intii xilka loo magacaabay, xog ururin ay sameyday warbaahintu, ciidanka qalabka sugana ay bannaanka dhigeen, waxay muujinaysaa in Xuseen Macalin uu mashaakil badan u abuuray Xasan Sheekh, ilaa heer dalalkii deriska qaarkood ay dib uga fiirsadaan wada shaqeynta amniga ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya. Xaaladda xafiiska amniga qaranka maalinba meel ayay soo joogtay, waxayna soo gaartay heerarkii ugu darnaa oo Xuseen Macalin uu ka haray safarkii madaxweynaha ee Mareykanka oo ahaa kii ugu muhiimsanaa, diiraddana lagu saarayay kaalmada amni ee uu Mareykanka siinayo Soomaaliya. Xuseen Macalin, inkasta uu ka mid ahaa dadkii loo dalbaday dalkugalka markaasi loo diiday, aan dhehe, waxa ay xaqiijin kartaa warbaahintu inuusan helin, sidaasina uu safar kaga baaqday. Lama oga in dowladda Mareykanka ay ka gaabsatay la macaamilka Xuseen Macalin oo ay farta ku godayaan dowladaha dariska qaarkood. Xafiiska amniga qaranka ayaa weli cagihiisa si wanaagsan ugu istaagan, iyada oo ay ka jirto isku dhexyaac badan iyo jadwal shaqo oo toos ah oo uu leeyahay. Xilil ogyahay in xafiiskaas oo ahaa kii ugu awooda badnaa dowladii hore, iyadoo ay soo mareen rag uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda.
Cabdisiciid Muuse Cali. Hadda saddex caqabadood oo waaweyn ayaa haysta xafiiska amniga qaranka, oo ah kan ugu weyn ee looga fadhiyo dejinta istiraatiijiyadda amniga. Tan koowaad waa xiriirka dalalka dariska ah oo waqti xaadirkan amniga gudaha muhiim u ah marka laga hadlayo nooca cadow ee uu dalka wajahayo, dalalkaasi oo midkooda uu shaki weyn ka qabo Xuseen Macalin, midda kalena ay dhowaan ka dhacday doorasho, yeelana doona hoggaan cusub oo amniga oo aanan la ogeyn qorshaha ay la soo shaqogeli doonaan. Sheekariyo xogaan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.